In dadka la laayo, in dhibaato la abuuro, in wax la qarxiyo, in nolosha laga nolol aan ahayn noloshan caadiga ee bani aadamka ku nool yahay in loo jiheeyo, oo ah nolol la isgubo oo la isqarxiyo oo bulshada la baabi'iyo oo dib oo dowlad la'aan lagu rido oo dhaqaalo la'aan lagu rido oo waxbarasho la'aan lagu rido oo dib loo rido gebigoodaba, oo ayaga laga dhigto qoryo la shito oo dabka lagu shido, orod isa soo qarxi, orod isa soo dil, orod aabbahaa soo dil, orod hooyadaa soo dil. Afkaartaas jiran ee xun ayay ubadkeennu ay vulnerable u yihiin oo maalin walba la quudiyaa oy dhibaata ka haysataa. Waxaa ka mid ah afkaaraha xunxun ee ilmaheenna lagu quudiyo qabyaaladda, oo weliba hub loogu dhiibaa, oo qabiil hebel baa cadow kuu ah, ree hebel baad adigu tahay, ree hebel in layska celiyo weeye. Dhaqan xun oo boqolaal jirsaday oo Soomaalidu ay leedahay ayaan ubadkeenna ku ababinaa oo aan barnaa, oo dhaqan xumo ah oo u baahan inaan ka badbaadinno ubadkeenna, oo runtii waxyaabaha halista ah ee sunta ah ee marin habaabinta ah ee ubadkeenna la qaadsiiye ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah maandooriyaha ay ubadkeennu maalin walba la kulmaan, oo hadda weliba markii ugu adkayd ee ugu darnayd ay marayso, oo ilmaha Soomaaliyeed ee iskuullada dhigtaa, jaamacadaha dhigtaa, kuwa aan waxbaran intaba ay dhibaato weyn ay ku hayso mushkiladdaas draaga iyo maandooriyaha, oo aad mararka qaarkood aad u malaynayso in si kas ah, iyadoo weliba loo soo marayo argagixisada marar fara badan, in ummadda Soomaaliyeed la hadlaynayo, la rabo in mustaqbalka laga dilo, si mustaqbalka looga dilana ubadka in la baabi'iyo in la rabo iyo carruurta. Waxbarasho la'aan baa haysata dhowr milyan oo Soomaaliya oo waxbarasho gaadhay ayaan waxbarasho weli haysan, oo nasiib darro ay tahay, runtii dhibaato weyn ay tahay. Waxyaabaha ilmaheenna haysta ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah shaqo adag oo aan ilmo yari qaban karin ayaad arkaysaa isagoo oo ilmo yari hayo duruuf darteed, oo aan ilmaha yarkaaba loogu talagelin oo uusan qaban karin. Kuwaas waxaa sii dheer kuwa duruuftu hayso ee disabilitieska ah, ee masalan aan awoodda u lahayn ama baahiyaha gaarkaa qaba ee duruufaha gaarka ay ahayaan. Intaasoo dhani waa duruuf haysata ilmaha Soomaaliyeed. Waxaan joognaa xilli ay lagama maarmaan tahay in aan u soo jeedsanno ubadka Soomaaliyeed. Annagu haddii aan nahay xukuumadda dan qaran, sida Wasiir Faarax uu sheegay, mushkiladda oo dhan maadaama aanan hal mar wada xallin karin, waxaan isku daynay in aan fiirsanno meesha ugu daran, meelaha ugu daran. Waxaan aragnay inay ugu daran tahay ilmaha Soomaaliyeed oy dhibaatada haysataa ay ugu badan tahay in uu waxbarasho la'aan noqdo. Waxaana noo soo muuqatay haddii ilmaha uu waxbarasho la'aan leeyahay, bulshaduna waa waxbarasho la'aan, ilmaha waa mustaqbal la'aan, waxay la mid tahay ummadda Soomaaliyeed waa mustaqbal la'aan, dalka Soomaaliyeedna waa mustaqbal la'aan.